Maasha Allah, mudan madaxweyne, soo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow baa ku leenahay, salaad baa kuu saarnay, soo dhawow madaxweyne.
Waa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee noocyada kala duwan ee ciidamada Soomaaliya oo ammaan iyo soo dhoweyn aan kala joogsi lahayn u diraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xabiibul Malaayiin oo mar kale muujiyey sida uu hantay quluubta ciidamada qaranka Soomaaliya oo si isdabajooga markan uga helaya fariimaha hambalyo, soo dhoweyn diiran iyo sidoo kale muujinta jacayl xad dhaaf oo ay u qabaan ciidamada faraha badan ee noocyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Si aan kala joogsi lahayn ayaa muuqaalo xad dhaafa waxaa gelgelay baraha bulshada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacado kooban ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan qaar oo furumaha hore ee dagaalka ka soo diraya fariimaha hambalyo iyo soo dhoweyna oo ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ugu yeerayaan Xabiibul Malaayiin. Saraakiil sarsare oo qeyb ka ah iyo ciidamadan oo si isdabajooga ugu diraya dhambaalada hambalyada iyo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada saraakiisha, taliyayaal sare, talisyada ciidamada, kooxeedyada, qeybaha kala duwan ee talisyada iyo guud ahaan ciidamadii ugu badnaa ee sida weyn xilligan u diraya muuqaalada saameynta leh ee muujinaya jacaylka ay weli u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan markaasi muuqaalada ku aadan arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Farmaajo oo weli muujinaya dhankiisa jacaylka xooggan ee uu ku leeyahay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa cajiiba saacado kooban oo uu ku sugan yahay waxa ay gaareen kumanaan ee ka mida muuqaalada lagu soo dhoweynaya, gaar ahaana muuqaalada gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska, kuwa asluubta, kuwa nabad sugidda iyo guud ahaan talisyada iyo noocyada kala duwan ee ciidamada Soomaaliya oo soo dhoweyn diiran u sameynaya. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan dib u soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, saameynta xooggan ee durbaba uu ku reebay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo, usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada noocyadooda kala duwan ee xoogga dalka, ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa asluubta iyo guud ahaan talisyada ciidamada kala duwan oo bilaabay soo dhoweyn aan horey loo arag oo loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muujinaysa taageero xad dhaaf ah iyo jacayl ay u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muuqaalada ee lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gelgelay baraha bulshada si gaara, iyaga oo muujinaya muuqaalo fara badan oo kor u dhaafaya ku dhowaad ee 1000 muuqaaladan ee saacado kooban maraya. Si gaara muuqaaladaasi 1000 kor u dhaafaya waa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan. Muuqaalada qaar ayaa looga soo dirayaa furmaha hore ee dagaalka, jiidaha kala duwan ee difaaca dowladda Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira kooxaha ee ka dagaalama Soomaaliya, sida kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish, iyadoo sidoo kale muuqaaladan ay ka muuqanayaan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Jubbaland, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug, kuwa Jubbaland iyo guud ahaan deegaano badan oo kala nooca. Muuqaalada iyo talisyada ciidamadan u diraya soo dhoweynta iyo fariimaha hambalyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaaladan aada u jeedaan waa ciidamo fara badan oo ka mid ah noocyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ciidamada nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa militariga iyo talisyada noocyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana muddo saacado kooban oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay gelgeleen muuqaaladani baraha bulshada, si gaara aaladaha Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo aaladaha kale oo muujinaya sida muuqaalada saameynta leh ee ka imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Jacaylka xad-dhaafka ay u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo dhoweynta diiran iyo muuqaaladan muddo kooban ee si weyn u gelgeliyay baraha bulshada ayaa muujinaya fariimaha dhambaalka hambalyada iyo soo dhoweynta ay u dirayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa malinimadii shalay ahayd dalka dib ugu soo laabtay, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo ka soo boqolay dalka Turkiga oo uu ku sugnaa muddooyinkii dambe, halkaasi oo uu ka waday kulamo siyaasadeed oo ku aadan xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu shaaciyey inuu yahay shakhsi u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ee 2026 iyo ololihii ugu xoogganaa ee doorasho uu markani u gelayo kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya oo mar kale u hanqaltaagayo, taasi oo muujinaysa isbeddel deg deg ah oo markani uu qaadayo iyo sidoo kale olole xooggan uu u gelayo loolanka kursiga Villa Soomaaliya uu muddo dheer kadib markaasi xilligan diyaargarowgii ugu xoogganaa ugu jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo socdaalkiisa uu ku gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ay muujinayso sida xilligan ay uga go'an tahay ee ka guulgaaridda mar kale xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya iyo hogaaminta talada Soomaaliya ee mar kale uu hanqaltaagayo, iyada oo marka loo eego soo dhoweynta siyaasiyiinta faraha badan ee gaaraya hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay barbar socdaan soo dhoweynta bulshada qeybeeda kala duwan ee Soomaaliya oo si diiran u soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu naanayso, iyada oo shakhsiyaadka sida weyn u soo dhoweynaya xilligan ay qeyb ka yihiin ciidamadii qaranka oo si aan kala joogsi lahayn markan bilaabay jaalanji soo dhoweyn ah iyo muuqaalo muujinaya soo dhoweyn diiran oo ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si gaar ah ciidamada militariga Soomaaliya ee ku kala sugan dhammaan furumaha dagaalka ayaa soo gudbinaya muuqaalo xooggan oo lagu soo dhoweynayo ee si isdaba jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo ciidamada faraha badan ee bilaabay ee jaalanjiga ku aadan soo dhoweynta iyo sidoo kale astaamo gaar ah oo loogu yeeraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan soo dhoweynta diiran ee loo sameynayo oo markan uu si weyn u qaadayo, iyada oo ciidamada faraha badan noocyadooda kala duwan, si gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo dhoweynayaan, iyagoo ugu yeeraya astaamo ay qeyb ka tahay Xabiibul Malaayiin, madaxweyne soo dhowow iyo ereyo kale. Sidoo kale waxa ay u dirayaan markaasi dhambaallo muujinaya heese iyo sidoo kale sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidamada qaar ee furmaha ka diraya dhambaalada hambalyada iyo soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Farmaajo ayaa si weyn u gelgeliyey baraha bulshada, gaar ahaana aaladaha TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo aaladaha kale. Ciidamada qaar waxaa qeyb ka ah sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah kuwa xilalka u haya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo saraakiishan sarsare ay si weyn qeyb uga noqdeen ololaha soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ee si isdaba joog ah u muujinaya jacaylka iyo soo dhoweynta ay u qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyada oo muuqaalada sidaad ka arki kartaan ay muujinayaan markaasi astaamo gaara oo loo asteeyey soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale markaasi muuqaalada saraakiisha askarta iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ay u adeegsanayaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo talada hayay intii u dhexaysay sannadihii 2017 ilaa 2022, sidoo kalena lagu xasuusto in wax badan uu u qabtay ee dalka, sidoo kalena muddaxileedkiisii ee si weyn markaasi qeyb uga ahaa dib u dhiska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Walow si lamid a madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ah uu isna qabtay shaqooyin badan oo qaranka muhiim u ah, sidoo kalena yihiin kuwo dhankiisa lagu ammaani karo, haddana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay muujinayaan shacabka iyo ciidamada qaranka kuwa markaasi quluubtooda ay ku wen yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo si isdabajooga u muujinaya jacaylka xaddaafka ah iyo sidoo kale sida weyn ay u soo dhoweynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo markan ee diiradda saarayaan soo dhoweynta diiran iyo sidoo kale fariimaha dhambaalka ee xilligan ay si weyn u qaadayaan, taasi oo ah mid saameyn xooggan ku yeelatay dhammaan geyga Soomaaliyeed. Isaga oo saacado kooban ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena halkaasi ka wada olole xooggan oo doorasho oo markan diiradda ku saarayo Loolanka kursiga Villa Soomaaliya iyo helidda mar kale talada dalka ee uu hanqaltaagaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, ugu dambeyn, sidee u aragtaa muuqaaladan ciidamadii qaranka ah ee siis dabajooga muuqaalo dhambaal soo dhoweyna ugu diraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga. Mar kale ma hogaamin doonaa talada dalka loolanka adag ee loogu jiro kursiga Villa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ma ka mid tahay shakhsiyaadka la dhacsan siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow baa ku leenahay, salaad baa kuu saarnay. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah. War muuqaalkan meel dheer gaarsiiya dee asxaabay, ay wax karanine naclaa shaydaan ku yaali. Madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow baa ku leenahay, salaad baa kuu saarnay. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah. War muuqaalkan meel dheer gaarsiiya dee asxaabay, ay wax karanine naclaa shaydaan ku yaali.